Caqabadaha caqabo badan maraa lugta muruq iga gasho iyo maraad gacantan xitaa daraad anigoo dhahaaye muruq iga gasho i buuriyo i garaaco maroo madaxa igu istaajiyo xitaa waa jirtaa asigoo agshimada Ibrahim. Uleyna soo qaadanaya xitaa xaq miya ilmo yaryar in qoriga loo cabeyso lagu soo taago marar qaar xitaa korkooda la rida aniga caruurana.
Waa subax Isniin ah, waa subax shaqo, sidoo kalena waa maalin waxbarasho oo inta badan dhalinyarta asaagooda ah waxbarasho ay ku maqan yihiin, laakiin ayaga qaarkood oo aan waxbarasho awoodin waxa ay samaystaan arrin kale oo ayaga ay u arkaan inay muhiim u tahay noloshooda.
Markaa ku suubin oo kale aa ilmaha ku barnaa, markaa barno wax badanaa ula sii kulannaa. Marna meesha waan laga buriyaa, marna waxaan lahay 30 daqiiqo jooga, waa codsanaa ah, marba caqabado badanaa ula kulannaaye.
Soomaaliya oo ah waddan soo koraya waxaa ku nool carruur kartidoodu ay gaarsiisay inay isku dayaan wax waliba oo adduunka laga sameeyo. Haddana sidaasi oo ay tahay ma helaan danayn iyo dhiirigelin midna. Waxa ay leeyihiin kooxdan kala dambeyn iyo kala sarreyn. Ciyaarta ay dheelaanna waxa ay kala kulmaan caqabado naftooda halis geliya.
Alla iska ilaali, iska ilaali. Dhagaxaana dhabarka inuu kaa galaa halis.
Haddana sidaasi oo ay tahay kama niyad jabaan oo higsi sare ayay ka leeyihiin.
Ee u dhaqmaa oo reer siday u gaareen oo kale tartamada oo maleeshiyaanka iyo kulli isku qaqabtaan oo kaleete inaan ka qayb qaadano iyo waxaa jeclaan lahayn meel inaan loo furo oo qaas ah oo anaka ahaanteena oo noo furo inta horumarka oo saa camal oo jecel oo noo dhiiriyaa jeclaan lahayn.
Halkan oo ah waddo laami ah dhinaceeda ay ku sameeyaan agshinno ay ka daawadeen taleefanadooda. Agshinadaasi oo ay sameynayaan shakhsiyaad waddamo ciyaartan.
Horta waa dhowahay marka koowaad. Ciyaartan horta ilmahan aa baro teeda ahaanta horta waa jegto, waxaanu ku daysanaa wadamanka kaleeto aa ku daysanaa. Marka mobeelaa ka daawanaa, markaa ka daawanoo kaleete ani iyo asxaabtey cunugan iyo waas dhiirinaa, waa dhahnaa, laakiin meel aa ku dhahnoo kaleeto barwaaqo oo aad u fidsan oo kaleete sida meelaha kale leeyihiin ma haysan anaka.
Ma jirto dowlad ama cid kale oo si gooniya uga warhayso, laakiin Xasan oo macallimiinta kooxdan ka mid ah waxa uu ku rajo weyn yahay in mar uun qaranka Soomaaliya uu ciyaartan ku meteli doono.
Ani markaa baranayay 11 sana jiri, haddana 16 sana jira. 5 sano aa ku bartay.
5 sano marka baratay. Marka maxaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad ka gaari doonto heer noocee?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa in bahashan hadda aan baranayo horumar inaan ka gaaro oo aan dad kale aan la tartamo macnaha.
Soomaaliya ma rajeynaysaa maalin maalmaha ka mid inaad ku matasho ciyaartan caalamka kale ugu tagto?
Haa, dabcan waa rajeynaa.
Dhib iyo dhaawacyo ay joogto ula kulmaan da'yartan uma muuqdaan kuwo ka go'i doono dheelista ciyaartan. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.